Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa furitaanka garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo iyo dib u soo celinta duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maanta dowladda federaalku ay ka qaaday xayiraadii. Falcelinta ka dhalatay iyo xogo badan oo soo kordhay ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad waxaan rabaa bal mid iyo labo inaan ka dul istaago. Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa qurshe maamul Jubbaland loogu dhisayo gobolka Gedo. Maamulka Axmed Madoobe ee Jubbada Hoose haysta, magaalada Kismaayo haysta, ma ahee maamul kale oo weliba laba nin ayaa dowladdu aad loo hadalhayaa oo Villa Soomaaliya ay wadataa baa la leeyahay. Marka maamul dibad wareeg ah oo magaalada Muqdisho warqadaha ka soo tuura oo go'aamada ka soo saara ayaa laga dhisayaa baa la yidhi gobolka Gedo. Haddaba qorshahan socda saamaynta uu bulshada ku yeelan doono iyo sida uu ugu hirgeli karo dowladda federaalka, labada nin ee la hadal hayo magacyadooda, deegaankay ka soo jeedaan, suurtagalnimadeeda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa siyaasiyiin badan oo qaar xildhibaano iyo qaar horey wasiirro usoo noqdayba leh oo arrintaas si weyn uga hadlay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maanta waxaan ogsoonay in la furay oo xayiraadii dowladda federaalku ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, duulimaadyadii diyaaradahana ay bilaaban doonaan oo xayiraadii laga qaaday shacabka Soomaaliyeed waxba aan galabsan, iskaba dhibaataysan, duruufaysan, ee haddanana arrimo siyaasadeed, shaksiyaad dana gaara ay leeyihiin lagu waxyeeleeyey ee lagu dhibaateeyey. Anigu ilaa iyo waagii xayiraadda la saarayba ka daaya un baan lahaa. Axmed Madoobe ninkii la dagaalamaya oo iska celinaya oo kursigan ummadda waxba ooma hayee carruurtiisuu ku korsadaaye dhaafin kara, garab iyo gaashaan baan ugu ahay. Laakiin tallaabo khaldan oo shacabka lagu waxyeelaynayo inay lagu fashilmina aan arko oo fashil iyo ceeb ka dambayso marna ogolaan mahayo. Dadkaydana in la waxyeleeyo oo waxyeelo loo geysto ma aqbalayi, mana ogolaanayo. Horeyna waan u diiday, dad badanna waan ka diiday arrintaa oo weliba siyaabo kala duwan igu soo xidhiidhay. Arrintaa waan ka dignay, marar badan baan ka dignay, muuqaallo badan baan ka samaynay. Haddii maanta marka xayiraadii la qaaday oo shacabkii loo furay, in waxa weeye danaka danihii iyaga ahaa ee shalayto ummadda lagu dhibaateeyey ee sababka u noqday in hooyooyin ay waxa weeye umul raacaan, aabbayow tacbaan ahaay oo xanuunsanaay oo xanuun deg dega kusoo booday ay dhintaan oo xanuunka ay u dhintaan oo caafimaad loo qaadi waayo, sababay in maanta haddanana dib loogu celiyo ama shuqullo kaleeto oo laga leeyahay loo furo hawadii, islamarkaana laga bilaabo, waa ayaan daro inteeda leeg. Furitaanka maanta la furay dowladdu arrin bay uga gol leedahay baa la yidhi, sida siyaasiyiin badan iyo dad badan oo bahwadaag waxa weeye xog isweydaarsi aan leenahay ay noo caddeeyeen. Waxay sheegeen in ay tahay ujeeddadeeda waa mas-uuliyin xilal haya, rag waaweyn ah, Villa Soomaaliya la socda. Waxay noo xaqiijiyeen in dowladdu ay uga gol leedahay in maamul kale oo Jubbalandna lagu dhiso Gado oo dibad wareeg ah. Waxaa wararku sheegayaan in mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ay ka soo degi doonaan degmada Doolow, saraakiil ciidanna ay halkaa ka soo degi doonaan. La doonayo in la dhiso maamul Jubbaland ah oo Axmed Madoobe aan ahayn oo dowladdu ay iyadu wadato oo dibad wareega in la dhiso ayay dowladdu qorshaynaysaa baa layidhi. Sidaan wada ogsoonaynba, madashii wadatashiga qaran xilligii Axmed Madoobe uu ka qaybgelayey, madashoodii ugu dambeysay, midii uu ka kacay fadhiga mooyeene midii ka horreysay, waxaa lagu heshiiyey in maamul goboleedyada doorashadooda hal mar ay dhacdo, waxaan ka ahayn Puntland. Maamul goboleedyada markaa fadhiyey waxaa ka mid ahaa Jubbaland oo Axmed Madooba, Koonfur Galbeed oo Lafta Gareena, Hirshabeelle oo Cali Guudlaawa, Galmudug oo Axmed Kaariye Qoorqoora. Raggaas fadhiya waxay ku wada heshiiyeen in doorashada hal mar ay dhacdo oo waxaa weeye la qabto.
Oo doorashada maamul goboleedyada hal mar la qabtaa lagu heshiiyey, iyadoo marka heshiiskii uu taagan yahay madashii dambe unbu odaygu ka boodo maya yidhi. Marka sidaa awgeed maamul goboleedyadan hadda doorashadooda la qabanayo ee Koonfur Galbeed ay kowga ka tahay ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la doonayaa in la yidhaahdo Jubbaland oo afar ahayd, haa, waa ka doorashadoodii oo ninkan ayaa noogu soo baxay, oo dowladdu waxayba u furtay baa laleeyahay hawadan iyo diyaaradahan u furtay inay shacabkan cadaadiska cubursanna ay xadhigga ka cadaadiska ka qaado, oy tiraa diyaaradihii waa inii furnay, waxoodana ay ku dhex marsadaan, oo maamul raggii soo dhisi lahaa iyo guddiyadii oo Fartaag weliba uu kow ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, inay Doolow ka soo degaan oo imaadaan, halkaana lagu karkariyo maamul Jubbaland oo Axmed Madoobe ka soo horjeedo. Micnaha Jubbaland dowladda federaalka ay aqoonsan tahay. Axmed Madoobuhu naftigiisu dee sharci kuma joogo, waa nin iska jooge. Si kastaba furitaankan dowladdu arrintaabay uga gol leedahay inay maamul dibad wareeg ah oo Jubbaland maamulkanan u dhisnay ay tiraahdo oo miisaska ay soo fadhiisiisato inay dhisaan bay doonayaan, oo Xasan iyo nimankii la fadhiyey ee Daaroodka ahaa ee Jubbaland ka soo jeeday arrintaas bay horta wataan. Laba nin baa la hadal hayaa. Midu waa Fartaag oo hadda waaba mas-uul oo xil buu hayaa, midna sheegi mahaye, waa nin hadda aan xil haynin. Labadaa nin baa horta la wataa oo la doonayaa in midkood laga dhigo madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah ee dowladdu aqoonsan tahay, wakiilada beesha caalamkana la yidhaahdo aqoonsada. Axmed Madoobe waa nin jabhado halkaasu ku jiraa oo Kismaayo iska haystaa, waxba kama jiro, doorashona kuma joogo, hebella kuma joogo, oo hadhowna ugu dambeyn la yidhaahdo haa, Jubbaland laba maamul bay leedahay, labada maamul baa la wada hadashiin, dowladda federaalka la dhedhexaadin, sidana la yeeli, oo waxa weeye ama hadhow laysla turo leeya labada maamulba waxba kama jiro, ka dowladda federaalka ay keensatay iyo ka Axmed Madoobe uu isku caanashubayba midna waxba kama jiro intii la yidhaahdo, in markaasi la yidhahdo haye, maxaa xala? Haye, doorashaha la qabto xor iyo xalaala, wakiilada beesha caalamka ay dhedhexaadinayaan. Taasay doonaysaa marka Xasan uu doonaya inuu ku gorgortamo. Haddaba arrintaas suurtagal ma noqonaysaa? Maya, suurtagal ma noqonayso. Laba arrimoodba suurtagal uma noqonayso. Midu waa mide, horta maamul halkaa lagu dhisi karaaye ma jiro. Axmed Madoobe ciidan ayuu ku diyaarsaday degmooyinka dowladda hadda la tuhunsan yahay inay wax ku dhisi karto, oo waa kuwe? Waa degmada Doolow, Beled Xaawo, Baardheere, Garbahaarey, intaasba waa suurtagal. Baardheere walow dee ay Jubbaland haysato, laakiin macnaha Axmed Madoobe uu haysto, laakiin waa ciidan yaroo dhagaha intii lagu dhuftaaba laga faramaroojin karaa. Si kastaba, laakiin meesha la doonaba ha lagu dhiso, gobolka Gadaa lagu dhisayaabaa la leeyahay. Intaba Axmed Madoobe ciidan baa u jooga. Laba ciidan maxay kala qaadayaan oo Soomaaliya? Midna Axmed Madoobe taabacsan, midna Xasan taabacsan. Way isku dhimanayaan, way isku baaba'ayaan, maati baa lagu laynayaa, shacab baa lagu kor dagaalamayaa. Caqabadihii hadda haystay Gado mid ka weyn baa la gelayaa. Arrintaana marka arrin suurtagala noqon mayso, suurtagal maaha. Dowladda waxaan leenahay, ragga mandate-ka haystay Xasan uu kowa ka yahay, war ka daaya, war ka daaya, xal noqon mayse ka daaya. War fashil iyo ceeb baa laga qaadi oo Ilaahay ugu ogyahay. War Raaskaambooni tii ka dhacday ka daran baa dhici doonta, waan hubaaye, ka daaya. Tii horeyna weli iska dhaqin oo ceebteedii weli ila haysataaye, mid kale ha ku darine, ka daayaan leenahay. Qorshahaasaa socda, dowladda federaalku ay wadataa, ay doonayaan inay sameeyaan doorasho maamul Jubbaland la qabto oo dibad wareeg ah, gada xasaarado, amni darra la abuuro, shacabka la iska horgeeyo, taageerayaasha la iska horgeeyo, ciidamo waxa weeye gada kasoo wada jeekigta iska geliyaan wiilashaa Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku shaqaynaya, in iyaga la iska horgeeyo oo dhiigooda la daadiyo ayaa la diyaarinayaa oo la doonayaa. Arrintaana arrin soconaysa maaha. Fartaag iyo Xamse ayaa wata oo doonaya inay qorshahaasi ay qorsho weyn ka dhigaan, oo waxa weeye wuu noo soconayaa baa la leeyahay. Waa shacaysan khubro dhigin, guul daradeedana la garanayo, natiijadeedana haddaaba halkan laga ogyahay. Furitaanka garoomada la furayna taasaa looga gol leeyahay. Arrintaa marka socon maysay, ka daayaan leenahay. Fashil iyo ceeb baana ka dambayn doonto, waktigeeda ayaana soo qaadan doonaa oo arki doonaa hadduu Alla idmo.
Dhinaca kaleeto siyaasiyiin badan baa ka hadloo ka digay, xildhibaanaa ka digay. Waxaa looga digay dowladda federaalka inay arrintaasi joojiso, dowladda federaalka inay ka dayso abuuridda xasaanad cusub oo Gada ma lama qaadi karo, Jubbaland ma qaadi karto, shacabka reer Jubbaland ma qaadi karaane in laga daayo. Axmed Madoobaa imaaday. War Axmed Madoobe Kismaayo waxaa weeye haddii xataa Jubbaland oo dhan la wada qaato oo Kismaayo u haysto, wax ka galay ma jiro. Ninkan meesha wuxuu u joogaa in caruurihiisa uu ku biisho, lacagaha iska uruursado, kolba waxaa weye guryo dheerdheer iska dhisto, kolba qaybo kale iska dhisto, intaa bas uu joogaa. Shacab Jubbaland buu dan ka lahayn, horumar buusan rabin, amni in la heluusan rabin, in argixisa la saaro uusan rabin, in maamul la dhisuusan rabin, cidda rabtuusan rabin, cidda aan rabin buusan rabin. Waxuu rabaa ma jiro oon lacagta ahayn. Dekedaa lasoo xisaabin, lasoo ururini. Waxa marka lasoo ururiyo, casarkii waa la dheelmi, maqribkii guriga madaxtooyada meeshuu degan yahay qolkiisaa loogu geyn. Wuu xisaabin, qab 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 qab, haa, wiilasha wax u keeneen buu xoogaa shaha siin, inta kalena waa barkanaya. Wax kaleeto oo Axmed Madoobe uu rabana ma jiro. Jubbaland kaluusan dan ka lahayn, wax kaluusan dan ka lahayn. Ama adu wax baro, ama caafimaad baro, waxaan ka wada caafimaad waa, ama hel, ama waxbarasho hel, ama waa waxa laga hadlaya ee dowladnimadii iyo dhul aan qabana iyo capacity-ga waxaa ma gaadhin Axmed Madoobe, ma laha, maba lahaba. Garoonkana wuu ilaashan karaa, dekadana wuu ilaashan karaa, madaxtooyadana wuu ilaashan karaa. Saddexdaa ka badanna Axmed Madoobe ma socdo. 15 sana uu joogay, 15 kale hadduu sii joogana uma socdo meel kale. Marka dowladda federaalku hadda iyadu wax dhidhisanayso oo ay hadhow waxa weeye iska celin karto maleeshiyaadkiisa ninkan, ilaa waxa weeye maleeshiyaad buu adeegsani, uu sixir iyo balaayo ku haystu adeegsan. Markaa iyadaaye uu dan ka leeyahay halkaa mar buuna adeegsan, inta kale uma baahno. Halka mare isaga lagu soo duulo ee dhib u haystu adeegsadaa, inta kale waxba ogama baahno, waxna ma siiyo, waxna kama gelin. Gedi iyo waxa ka imaanaya waxa loo waxba kama gelin, muu rabo. Waxa baabi iyo waxa dhammaana isaga shaqadiisa maaha. Haddii marka dowladda federaalku hadhow dadkaas shacabka ee laiska horgelay waxaa weeye ceebtii shalay oo kaleeto aysan u keenaynin oo dhalinyarada u keenaynin, ha wadato. Laakiin waxaan hubaa tii Raas Kamboni inay caano noqon doonto, caano inay noqon doonto tii Raas Kamboni. Maleeshiyaad buu diyaarsaday ninkan, xoogaagii uu urursanayeyna waxa weye waa ku farqiyey, hadda way u diyaarsan yihiin. Qacda ugu horreysa ku fashilani, kadibna nimankaa isaga waa looba ooyaan, danka ma laha. Ka dhinta muu rabo, ka dhaawacmay ma rabo, isbitaal ma geynayo, dhaqaalo damba kuma bixinayo. Maalmaha dagaalka la gelayo basuu baasha farraqaya bababababa oo 500 700 siinaya. Galow leeya, Hawiya inagu soo duulay, Hawiya inagu soo duulay, inaga qabta. Hawiyana mee waxa la iska horgeyn waa dhalinyaradii. Marka madaxa dowladda ha ka daysaan leena. Axmed Madoobe kolley waa ninka cadkaaye, Ilaahay baa ummadda dhinac u dhaafin doonee.